Kadib markii Itoobiya ka guuleysatay Masar dhinaca diblomaasiyadda muddo ka badan 10 sano, waxay hadda u diyaar garowday inay si rasmi ah u furto mid ka mid ah biyo-xireennada ugu waaweyn caalamka, kaasoo laga dhisay faraca webiga Niil, taasoo meesha ka saaraysa heshiiska xilligii gumaysiga Ingiriisku ugu dammaanad qaaday Masar inay hesho badi biyaha webiga Niil. Biyo-xireenkan oo laga dhisay webiga Niil ee buluugga kuna kacay qiyaastii $5 bilyan, iyadoo sidoo kale kaydkiisu qiyaastii uu la egyahay cabbirka magaalada London, ayaana horseeday in uu kor u kaco dareenka wadaninimada Itoobiya, taasoo mideysay ummad si weyn markaasi ugu kala qaybsaneyd qowmiyado iyo sidoo kale khilaafaad ka dhex jira gudaha waddanka Itoobiya. Dowladda ayaa sidoo kale waxay soo saartay heshiisyo amaah ah, kuwaasoo ay iibsadeen shirkado iyo shaqaale. Sidaasi darteedna dareenka ah in dhammaan Itoobiyaanku ay leeyihiin biyo-xireenka ayaana si weyn looga wada dhaadhiciyey. Waxaa sidoo kale lagu magacaabaa magaca Grand Ethiopian, waxaana xarunta dhalinta ugu weyn Afrika ay noqon doontaa, taasi oo markaasi sare u qaaday rajada ah in aysan markaasi keliya dabooleynin baahiyada tamarta ee shacabka 135-ka milyan ee Itoobiyaanka, balse sidoo kale ay siin doonto dal awood tamareed leh, taasi oo markaasi intooda ugu badan xilligan Afrika aynan lahayn. Itoobiya ayaa waxay qorsheynaysaa inay kordhiso iibka korontada ee dalalka deriska la ah sida Kenya iyo Jabuuti, iyadoona sidoo kale hiigsanaysa in ay dhisto shabakad gudbisa korontadan oo ka tallaabaysa badda Cas si ay korontada uga iibiyaan dalalka Bariga Dhexe sida Sacuudi Carabiya, ayuuna yidhi. Laakiin Masar biyo-xireenkan waxay uga dhigan tahay mid markaasi qarannimadeeda iyo awooddeeda lagu wiiqayo, iyadoona sidoo kale Itoobiyaanku ay si aad uga soo horjeedo dowladda Masar. Waxay sidoo kale ay ka walwalsan tahay in biyo-xireenku uu si weyn markaasi u yareyn karo qulqulka biyaha ee dalka, taasi oo keeni karta biyo yaraanta. Dhinacyada ayaana sidoo kale waxa ay markaasi hanjabaado iyo hawada isugu marinayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale midba midka kale uu ku hanjabayay inuu ku duuli doono. Qiyaastii 93% Masar waa lama degaan aan inta badan dad deganayn dhammaanteedna. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay khatar u keeni karto biyo xireenkan ee markaasi ay ka shaqeysay dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya. Tani waxaa ka mid ah bixinta korontada qiyaastii 60% dadka Itoobiyaanka ee aanan haysanin adeegga korontada. Hase yeeshee waxa uu xusay in tani aysan fududeyn doonin, maadaama markaasi loo baahan yahay in la dhiso shabakad gudbisa korontada oo dhex marta dalka oo dhan, sida markaasi lagu sheegay. Professor Sharagle ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inkastoo markaasi webiga Niil uu yahay webi caalami ah, haddana Itoobiya waxay sidoo kale qaadatay go'aan markaasi aad u adag oo la xiriira in ay biyo xireenkan markaasi ay samaysato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.